Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kas dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. War xiise badan oo ciyaaraha ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa. Warka ugu weyn caawa ciyaaraha wuxuu yahay ninkii Unai Emery ahaa oo ugu dambeyntii la ceyriyey. Arsenal waa la cidu sanadka wareega ku kacsaya. Markii hore Xhaka xilka ka tuureen, haddana tababari bay ceyriyeen. Warnihu Arsenal waxay markaan u diyaar tahay baan u malaynaya shaqo. Markaan Arsenal shaqo bay diyaar u tahay. Arsenal tababaro ka ceyrisiya, Unai Emery oo la ceeriyey, Ljungberg oo shaqada kooxda Arsenal horey ka qaatay, waliba tababarayaasha la xirinaya Arsenal waanu caawa soo qaadan doonaa. Ibrahimovic iyo xaalka AC Milan, Mandzukic iyo xaalka Manchester United, Clasico, kulanka toddobaadka ugu weyn ee Barca iyo Atletico Madrid, iyo warar kaloo xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan baanu soo qaadan doonaa caawa. Waar saaxiibada channelka cusub, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Habeen wacan, asxaabay. Bal ciyaarihii iyo caawa wararka ugu muhiimsan ayaanu soo qaadan doonaa. Arsenal ayaa xilka ka qaaday tababaraheedii Unai Emery. Waatan saaka warkaynii hore kusoo gudbinaynay in Unai maradii ay ka dhacday oo aan loo cimaamadi karin, oo ay Arsenal joogto meeshii ugu xumayd muddo 28 sano ah, oo ay Arsenal ugu dambeysay inaanu toddoba ciyaareed aanu guulaysan tan iyo 92-dii. Micnuhu inagoo saaka sii hordhacnay ninka kaa in uu ceeb dhex dhigay Arsenal oo tan iyo 92-dii meeshii ugu xumayd Arsenal uu geey, maadaama ay Arsenal yacni toddoba ciyaarood oo aynu adkaan 24-kii Octoobar waa nimankay guul ugu dambeysay. Micnuhu waa waxaan loo dulqaadan karin. Cidda hadday micnahaas leedahay Arsenal dhiig ma lahan, dad leedahay dhiigay leeyihin, cidda waa kaa dhiig ku kacay caaw maanta yidhahdeen ninkii ceyriyeen Unai Emery ahaa. Marka Arsenal tababaraheedii maanta waa ku kala baxeen. Keliya 18 bilood uu la joogay Arsenal waa ay ka qaadeen xilko, xilkii buu ka degay. Hadda waa 18 bilood buu joogayo. Bal Wenger bal fiiri, dhowr iyo 20 sana uu Arsenal joogay, laakiin Unai Emery waxa uu keliya joogay Arsenal keliya 18 bilood. Maantana waa la ceeriyey oo xilkii shaqada kooxda laga qaaday, maadaama Arsenal uu dhigay meeshii ugu xumayd muddo 28 sana oo yacni ay badi kari waayeen muddo toddoba ciyaarood oo isxiga ah. Marka Unai sidaa ayuu shaqadii Arsenal ugu tagay maanta. Ebelba idinka Unai Emery ka daba orday u dulqaata idinka. Maxaa Unai Emery idin daba dhigay markii hore? Haddana bal fiiri le, meel xun leed ka dhici doonteen Arsenal. Waxa weeyaan tababar shubaa la qaataa. Macnaha Unai Emery iyo maxay tahay? Unai Emery Sevilla uu soo joogi jiray weligii. Ma Unai Emery nin weyn ahaa markii horeba? Hal PSG Carbeed buu soo maamulay, ciyaartoy xooggan haysatay. War nimankaas ciyaartooyga xooggan haysto, ninkaas marada ku riday, ninkaasna caadi ma ah. Nimankaas kooxda weyn ah PSG ciyaartooga badan waa nimankii lix lagu dhuftay, waa ninka kan Unai Emery lee watay. Marka Unai Emery ebel Unai Emery shaqadu dhibateen, hadda le kooxdaas sii waalina. Kolley waxaan maqlayaa Nuno iyo Kambalow iyo Kanowa maqlayaaye. Yaa war Nuno waa iska roya malaynaya. Nuno isbar hadda ilma waxa weeyaan kudka guuro khanja oo guuraysan sheekadii ku noqon. Yaa Nuno midin fiican yahay? Nuno Espirito Santo, Wolves ninka wada ee ilmaha yarka khatar ka dhigaya, midin fiican yahay? Waxay ku yireen waa ninka kubadiisa taatikaysan tahay, waa ninka kaa ha difaaciisu adag yahay, counter attackiisuna badan yahay. Waxa uu ku jahaynayaa Arsenal qaab lagu guuleysato, qaab ay ku guuleystaan buu u samaynayaa. Waliba dadka Arsenal taageera ay iska jecel yihiin banooni laska ciyaaro, aanan wax natiijo iyo guul iyo koob midna aanu toon lahayn. Waa taageerayaasha sabarka badan, walla sabarka baa ka dhamaaday. Freddie Ljungberg, laacibkii hore kooxda Arsenal, ayaana si kumeel gaara Arsenal usii kaxin doona ilaa looga dhawaaqayo tababaraha cusub ee kooxda. Ljungberg ogow waa nin Arsenal usoo ciyaaray isagoo ciyaartooy ahaa, haddana caawiyaha kooxda. Hadda wuxuu si kumeel gaar usii wadaya kooxda. Baryahana wuxuu ahaa nin kooxda la shaqaynayay oo tababarka Arsenal buu wax ka bixinayay. Haddaba 323 ciyaar, waa 326 ciyaarood buu usoo ciyaaray kooxda Arsenal Ljungberg, waxaana u dhaliyay 71 gool buu dhaliyo. Marka waa nin khatar badan oo la qaaday laba jeer Premier League iyo saddex jeer FA Cup buu la qaaday. Marka ninka kooxda loo dhiibo waa nin kooxda garanaya. Saddex FA Cup iyo laba Premier League, 71 gool, 326 safasho, waa ninka u sameeyay wayar Arsenal. Marka ninka la yidhahdo Ljungberg ayaana tababarnimada Arsenal kusii wareegay, laakiin waa si ku meel gaar ahoo yaa laga yaaba in isaga qabato oo iska maarmaan in tababaro kale kooxdu u dhiibaan, balse Arsenal tababar bay raadinaysaa. Haddaba Ljungberg ayaa tababarkii ugu horeeyay maanta Arsenal durba bixiyey. Waa kaad arkaysaanoo tababarkii ugu horeeyay gaar isaga ayaa durba bixiyey maanta tababarkii Jimcuhu. Markii Unai Emery la ceeriyey, isagii baa tababar ku qaatay. Ljungberg baan isku diyaarinaya Arsenal in uu la ciyaarsiiyo toddobaadka kan kulanka Norwich. Ha ilmaha dhibka badan bay la ciyaarayaan oo Carrow Road bay isu diyaarinayaan ciyaar xiiso badan oo Norwich iyo Buko ay kula ciyaarayaan. Marka Ljungberg baana maanta tababarkii ugu horeeyay kooxdu bixiyey. Waliba Ljungberg wuxuu ballan ku qaaday inuu Arsenal kusoo celi doono.
Farxaddii iyo qosolkii buu yiri, qosol gariirkii Arsenal balan way usoo celinaya buu yiri. Waa nina kooxda garanaya oo usoo ciyaari jiray, dhiiggiisa usoo gubay, lafihiisa kusoo dhamaadeen, dhiuxiisii dhicaankiisa kusoo jajabay, meesha tan iyaa ku dhuux beelay. Wuxuu leeyahay balan weeyaan buu yiri, Arsenal farxaddii ay lahayd wejiyadooda kusoo celinaya buu yiri taageerayaasha iyo ciyaartooyguba. Marka balan buu qaaday ninka la yiraahdo Freddie Ljungberg. Balse tababarayaasha la xirinaya Arsenal waxaa ka mid ah Nuno Espirito Santo, Mauricio Pochettino iyo tababarayaal kale. Laakiin waxa ugu cadcad baa lagu leeyahay in loo dhiibo kooxdan Mikel Arteta iyo Nuno Espirito Santo, waa labada tababare ugu cadcad. Balse guud ahaan Arsenal caawa tababarayaal badan baa la xirinayaayo oo in ay kooxdan u tababaro u noqdaan. Haddaba waxaa lagu leeyahay Massimiliano Allegri baa kamid oo hadda luqadda Ingiriiska baranaya muddooyinkan, Nuno Espirito Santo ku jira, Freddie Ljungberg baa hadda sida kumeelgaarka loogu dhibay in si toos loogu dhibo waa laga wada yaabaa. Pochettino ayaa nin macquul ah, war ninkaas ma soo qaadataan isagoo inkastoo hadduu Pochettino qabto Arsenal qabto, yacni daacadnimadii uu kooxda Tottenham ku lahaa waa ka dhamaanaysaa. Yacni Tottenham waxay dareemayeen inuu iyagu khiyaanay, balse iyagu way raacdeen. Hadduu Tottenham shaqo ka daraadsada, Arsenal shaqo hadduu ka raadsada waa caadi, ilaa Mourinho Chelsea isagoo ahaa waa kuwa shaqo ka raadsaday. Marka wuxuu isagu ilaalinaya daacadnimada kooxda oo hadhow khiyaano lagu tilmaamaya. Laakiin Pochettino waa nin muhiima kooxdan, Pochettino leba ka bixi karaba. Tababaraha ugu macaan ugu fiican waa Pochettino. Mikel Arteta waa nin kale, inkastoo Guardiola leeyahay igama tagaysid waryahay, xagaga dambe baad baxaysaa. Laga yaabo inuu Mikel Arteta yiraahdo inuu Guardiola 2 sano baan ku cumada Premier League aan kula qaadaniyo, iskay fasax, tababarnin baan helay. Inkastoo tobaadkan dhow uu yiri Guardiola wuu ii sii joogayaa, sanadka ma baxay yiri Arteta, laakiin shaqa baa banaanaatay markaano Arteta xataa liiska ku jira, Ancelotti baa liiska ku jira oo Napoli isku yaaban yihiin, Eddie Howe baa ku jira, Rafa Benitez baa ku jira iyo Patrick Vieira. Laakiin Patrick Vieira waxaa lagu leeyahay war maa loo dhiibo Patrick Vieira baa lagu leeyahay ciyaartooyga Arsenal, maxaa yeelay wuxuu Arsenal buu garanaya lagu leeyahay Vieira, jeceelkii Arsenal buu qabaa, wuuna ka taxadiraya kooxda, wuu koolkoolinayaa sida taageerayaashii oo kale uu kooxda u jecel yahay. Nin noocaas oo kale oo Arsenal garanaya, jeceelna u qaba kooxda, kana taxadiraya Arsenalshiisa sida taageerayaashan u jecel, ninkan unba Arsenal maamuli kara lagu leeyahay, waana ninka la yidhahdo Patrick Vieira. Cala ayi xaal, tababarayaashaas badan ee aanu soo sheegnay baa Arsenal la xirinaya. Ugu dambeyntii Unai bacdiisa banaanka loo dhigayo, waa tay noqotay tababari, wuxuu noqday tababarihii ugu horeeyey ay seeftu daftay buu noqdayo. Marka waa ka marka Arsenal Unai way ceeriyeen, Ljungberg baana toddobaadka si ku meel gaar u wada, tababarayaashaasna waa la xirinaya caawa. Sidoo kale iyana waxaa ugu muhiimsan ciyaaraha ninka la yidhahdo Sinisa Mihajlovic oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta Bologna. Wuxuu leeyahay haddaanu Bologna nahay buu leeyahay, maalmaha rajo fiican baanu ka qabnaa buu leeyahay inaanu maqli doono maalmaha soo socda. Maalmaha soo socda uu leeyahay waxaan maqli news fiican inaan maqalnabaa suurtagal buu leeyahay oo ku aadan in Bologna ay qaadato Ibrahimovic. Waa kooxda dhibaatoonaysa xilciyaareedkan Bologna. Ibrahimovic muxuu Bologna ka doonaya? Arni Ibrahimovic ma falan yahay yaa, inkastoo Ibrahimovic isaguna uu doonaya leeyahay inuu AC Milan aado, maadaama Milan uu usoo ciyaaray hadda kahorna. Waxa uu Ibrahimovic doonaya inuu Milan ka qaato dhaqaalo badan, iyaguna uu ciyaaro. Waxaana Zlatan Ibrahimovic uu hadda si cad u cadeeyey in inkastoo Bologna macalinkeedu uu leeyahay rajo waxaan ka qabnaa buu leeyahay maalmaha soo socda inaan news weyn ku dhawaaqno, haddana Ibrahimovic waxa uu leeyahay Milan waa gurigayga labaad buu leeyahay, Milan waa sida gurigayga labaad buu leeyahay, magaalada Milan waa sida gurigayga labaad buu leeyahay. Marka Zlatan xitaa wuxuu cadeeyay inuu sii ciyaari karo ilaa 50 jirkiisa, maadaama hadda 40 jir uu ku dhow yahay. Wuxuu yidhi 50kan waan ciyaari karaa, Milanna waa magaaladeedii buu leeyahay. Marka Milan inuu aado waa suurtagal weyn, laakiin tababaraha Bologna wuxuu leeyahay yaa wuxuu kalsooni weyn ku qabaa in iyagu Bologna ay la siixan karayeen Ibrahimovic, wallow Ibrahim uu sheegayo Milan inay tahay gurigiisa. Kadib Lewandowski oo sanad ciyaareedkan ka yaabsanaya horyaalka Jarmalka iyo dunida oo dhan, haddase wuxuu ahaa weeryahanka ugu khatarta badnaa muddo 5 sano ilaa 4 sano lasoo dhaafay ee laga sheegsheego Jarmalku. Hadda weeryahan kale ayaa Jarmal kasoo ifaya, mataqaana waa Timo Werner, waa ninka u cayaara kooxda Leipzig, waa ninka Liverpool iyo Manchester ay raadinayaan, waana ninka lagu heli kara keliya 27 malyan. Waa nin 23 jira oo inabaanu caadayn baa lagu leeyahayo, kooxaha England baa doondoonaya. Kadib Lewandowski weeryahan kaloo culus baa kasoo baxay dalka Jarmalka, haddana ninkaa buu kula dagaalamaya golinta. Liverpool war xun baa usoo baxay caawa. Ninkii Fabinho ahaa waa uu dhaawiciisu waa la cadeeyey, waxaanu Fabinho ka maqnaanaya ilaa sanadka cusub garoomadu, waa muddo ku dhow hal bil. Yacni waxaa lagu leeyahay ninka la yihahdo Fabinho garoomadu ma soo ag istaagi doono muddo inta ka dhiman sanadka cusub, ma ciyaari doono lagu leeyahayo, taas oo ka dhigan Fabinho garoomadu ka maqnaan doono ilaa 8 isbuuc baa la suurtagalay, ilaa 8 isbuuc inuu garoomada ka maqnaanay u badnaan doonta. Calaa ayi xaal, Fabinho sanadka cusub iyadoo aan la gaarin ma soo noqonaya lagu leeyahayo. Ar Liverpool armaa meel idiin soo maraya, inkastoo laakiin Liverpool baa la helaya, laakiin iyo Alisson xataa markuu jabay waa iska sii socdeen nimanka, waa noolaayeen. Koo kale maalin jabay waa noolaayeen le yaa kuwaa niyo waxa ninka horta markuu meel u socdo. Horta Liverpool hadday sanadkan sanadkeedii tahay meel u socdo sidaan wada arkayno.
Xataa ma tabayaan Fabinho. Qofka markuu meel u socdo, Fabinho iska dhaafee, Fabinyaalo hadduu ka jabo xataa waa soconaa. Qofku markuu meel u socdo waa la yaqaanaa, micnaha dhaawac kastoo gala xataa waa sii soconaya. Laakiin haddii Liverpool wareerkeedu bilaaban rabo oo meel xunna laga ridi rabo, Fabinho kale loo soo mara waa laga jibi. Waxaa laleeyahay ilaa iyo sanadka cusub ma ciyaaray baa laleeyahay, labada kulaataku ilaa laga gaaray ma ciyaaraya laleeyahay. Armaaba Liverpool meel loo soo maray. Liverpool hal dabeecad bay qabtaa: January markay u dhow yihiinba balaayaa gali jirta weligeedba. Janaayo marka Liverpool dadka qaar waxaynu u aamin riix qaadi karto, waxa weeyaan balaayadeeda waxay soo kacdaa Janaayo iyo meelahaas soo kacdaa. Ar meelahaas xoola ku qala. January markii loo dhow yahay xoola qala, February intaan la gaarin xoola qala, meelahaad ku wareertay meelahaas waa. Hadda balaayada bilawnaysa majeedo Janaayo agteeda waa soo dhowdahay, January ya waa soo dhowdahay iyo December baanu galaynaa. Ha meelahaas December iyo January iyo February meelaha ugu xuntahay Liverpool waa xoolaha iska daba qalaniyow. Waa kaayo Fabinho muddo buu maqnaanayayo, muddo ilaa iyo 8 isbuuc inuu maqnaado bay tahay baa lagu leeyahay, oo ilaa sanadka cusub ah. Wala Liverpool ma aqaano meesha loo wado. Hadday balaayo kuku cirabto waa kaa, haddii kale Liverpool waa balaayo weeyaan baryahan, waa kuwa khatar badane, way isbixinayaan, waa isfurdaamiskooda badan, ayagu isfurdaaminayaan. Haddii isfurdaamin waa arki doona. Ninkii Lampard ahna wuxuu caddeeyey in uunan ciyaarin toddobaadkan Abraham kulanka West Ham. Wuxuu leeyahay marna ogay ilaa hadda intuu goorta uu kusoo laaban doono ciyaaraha, laakiin wuxuu caddeeyey inaanu ciyaarin kulanka West Ham ee isbuucan. Pep Guardiola wuxuu leeyahay waa inaanu mar kale kufin, ya waa inaanu mar kale ciyaar aanan laga adkaan si aanan u joogtayn uu leeyahay, si aan ugu tartan uu leeyahay ku guulaysiga ciyaaraha Premier League. Mar Guardiola wuxuu ka digayaa kooxdiisa mar kale inay kufto, maxaa yeelay sanad ciyaareedkan dhowr jeer bay Man City soo kuftay, ilmo yarre kusoo kuftay oo buuka buuka iyo Norwich kusoo kuftay. Wuxuu leeyahay haddaan shaqa u diyaarnahay yaaynu mar kale marada naga dhicin. Wuxuu leeyahay marka intaan kadib ma ogolaan karnu leeyahay inaan kufno ayuu leeyahay Guardiola. Marka wuxuu sii doonaya inuu xoogga saaro hungur horyaalo baa hayo, ninkii Klopp ahaa buu rabaa inuu haddana waalo. Juventusna waxay ninka la yiraahdo Manchester waxay war ku leeyihiin wax muddo inkastoo la lahaa Mandzukic bay doonayaan. Hadda waxaa soo cadaanaysa Manchester inuu aad u doonayn ninka la yiraahdo Mandzukic, oo ay Manchester ka tala baxday baa lagu leeyahay la wareegidda cayaartooga Juve u cayaara. Waxaa kaloo miisan iyanu caawa iyo cayaaraha yaa toddobaadka iyo La Liga, ciyaarta ugu adag waa Barca iyo Atletico de Madrid. Barca halkaa markay tagto kuma soo adkaan karto, laakiin Atleticaba gurigooda dhibaato bay ku qabaan Wanda Metropolitano. Ilaa hadda Wanda sida loo furay Real Madrid laguma garaacin, Barcelona laguma garaacin. Real halkaas way kusoo guuleystay, laakiin Barcelona labadii jeer halkaas kusoo ciyaartay intaba bareejo bay soo gashay. Marka Barca waxay raadin doontaa guusheeda ugu horeysay oo ay Wanda kusoo gaarayaan. Atleticana waxay raadin doontaa guushooda ugu horeysay Wanda kaga gaaraan midkood Barca iyo Real Madrid. Ya Barca weli halkaas kumaanu soo adkaan, labadii ciyaar bareejo kusoo gashay. Real Aron halkaa kusoo adkaatay, Real Wanda kusoo adkaatay, laakiin weli Atletico Simeone kumaanu labadan koox weyn kumaanu garaacin gurigooda Wanda Metropolitano. Ogowna Griezmann ayaa todobaadka ka hor imaanaya. Oh, matoorka wuu soo kacsaday isbuucaan oo matoorka u kacayo, asaga iyo odaygii iyo odayga kale way idin muujiyeen inuu xiriirkoodu fiican yahay. Marka ka hor kulankan buu matoorka usii kacay Griezmann, uu dhaliyo toddobaadka armuu waalaa kooxdiisii hore reer jug iyo jangalaf waa Atletico Madrid. Aba nimankan iska jira yaa Simeone waa soo shidan kura dhan waraawow kasoo wada kicinaya, markaas bay dadku jijibinayaan. Bal waa ka kulanka weyn isbuuca La Liga, isbuuca Barca. Kolba waa markay Real faa'iidaysan lahayd baan malaynaya ka hor Clasico. Haddii kale Barca dhagaha bay u laabi doonaan kuwa kan Atletico, balse ma fududa Atletico garoonkoodu la aadaa. Ogowba Barca labadii jeeray halkan ayaaday kumaynu soo adkaan. Cayaarihii waa naga intaa. Wareer Arsenalow, waxaan idin rajaynaya nasiib wacan. Ha balaaya idin haysato, waxaan idin rajaynayaa nasiib wacan. Hal koob macalin oo kala kacsan oo koob idin qaadaya bal ha heshaan oo nasiib ku heshaanba. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.